Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan oo dhan waan xanuunsanaa. Waxaan la xanuunsanaa masiibaa dhacday. Gabadhii maskiinta ahayd ee Xaali ee aan guriga uga dhisay Galaadi dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna waa la kufsada. Xaali waxay jeceshahay waxaa idinku jeceshihiin. Dadka kufsiga qariya waxay jecel yihiin bay Xaali jeceshaha. Xaali kufsiga ma sheegto. Reer Galaadi qof ay kuma oranayo Xaali haddii la kufsaday weligeed ma sheegin. Weligeed Xaali ma oran waa lay kufsada. Ayagoo xataa waxyaalo qalada loo dhiibo oo laga qaylsiiyo, dhuunta lagu dhogay oo la xagxagtay oo la kufsaday oo la fuulay, weligeed afkeeda lama soo marin waa lay kufsada. Waa qof ceebtaasay kaga dhegtay. Waxaad jeceshihiin ood aniga markaan kufsiga ka hadlo aad iila dirirtaan, exactly waa idinka Xaali. Xaali waa la kufsaday. Xaali Hindiya markaan aaday sanadkii hore ee 2023-ga bishiisii labaad ayay kuftay. Misig bay ka jabtay. Bartay ku kuftay iyadoo qaylinaysa baa laga soo qaada. Hindiya markaan aaday oo la yidhi Xaali waa kuftay baan lacag usoo diray, waa la kaba. Dhowr bilood bay sariir saarnayd oo kabnayd. Maanta Xaali bartii misigtii laga kala jebiyey. Tay fuuleen bay miskihii ka kala jebiyeen. Ma kici karto. Khasab bay waxay tee lugta qaaday kusoo fariisanaysaa. Marka markay kuftay waagii lama oranin waa la kufsada, because way jabtay, bartay ku kuftay wayna taalli. Hadda laakiin Xaali way qarisaa. Waa loo soo dhacay, waa la kufsaday, weligeedna way qarisaa. Laakiin waa waxa intiina xun intaad jeceshihiin in Xaali kufniinkeeda qarisa weeyaan. Gabadhaas waa dhibaataysan tahay, waana la kufsaday. Haddee Ilaahay mooyaane cidaan u dacwoono anagu ma lahan. Anugu hadda inaan aadaan rabaa Galaadi oo aan u tago haddii Alla yiraahdo. Weligeed baa la kufsan jiray, keligeed maanta uguma horeyso. In badan baa la kufsada. Amxaaraa kufsatay, Soomaali baa kufsatay, weligeed waa la kufsan jiray. Qof dayacan oo gabara, laakiin maanta maadaama ay guri leedahay, ma albaabkaa looga soo dhacay, ma daaqad baa looga soo dhacay, qiyaamaha la iima soo qallado. Laakiin dadka qaar baa waxay ku leeyihiin yaa arkayey gabadhan hadday dhacdo iyadoo dariiqa maraysa kufto, waa qof weyn, waa ooyi lahayd, bartaasay ka qaylin lahayd ay ku kuftay, ay ka dhacday. Wax ku dhacay oo ay qarinaysaa ku dhacay. Marka waa kufsi, wax kale maahan. Waxa miskaha kala riday, misigtii baa saa loo kala qaada. Marka waxay qarinayso ceeb u qabto weeyaan waxa ku dhacay. Ee hadday kufi lahayd waa kufay dhihi lahayd. Marka qadartaasaa nagu dhacday gabadhii maskiinta ahayd oo Xaali halka dhibaatadaasaa ku dhacday. Adduunkana dee maalin walba dhibaatada waa aragnaa. Wiil baa aragnay, gabar baa aragnay, hooyaa aragnay, ilmo yar baa aragnay. Marka dad xanuunsan annagu lama dhiil garayn karno, laakiin Ilaahay subxaana wa cidaan uga dacwoonana ma lahan oon Alla ahayn. Alla un baan uga dacwoonaynaa mooyaane cid kaloo looga dacwoonaya ma jirto. Sow garowshiyana lagama helayo. Rag baa difaacaya oo dad baa difaacaya oo waxbaa la qarinaya oo waxbaa la difaacaya, oo Xaali ruuxeedii baaba difaacaysa oo qarinaysa oo leh aniga waxba iguma dhicinin, weligeedna ma sheegin baa layidhi. Hadda kahor waxaa la yidhi waa intay kufsadeen kuwa Xabashi ah bay geedkii bacdigii raggu gashan jiray bay waxaa la yidhi oo dhowr xabaa intay u dhiyay waxay waa nacnac nacnacan cun. Markaasa iyadoo bacdii la wareegaysa suuqa ku haysta, nacnacaan anaa haysta, waa cunaya ku haysta aa suuqa lagu arka. Waa markii la kufsadayna markaasna waa la kufsada. Marka waa qof horta mayeeraana, waa ilmo yar, waa qof weyn oo de caruura. Qofku hadduusan mar caqliga usan ka caafimaad qabinin, ilmaha saqiirkaabuu la mid yahay. Marka wax kasta waa lagu samayn karaa. Aniga wallaahi maalmahan o dhan waa xanuunsanaa. Waxaan la xanuunsanaa gabadhaasaa ilaa la danqanaya. Jirkaygu uu hadlaa, waxbuu sheegaa, waxbuu diidanaa, waa dhifraayey, waa gubanayey, waa xanuunsanaa, waxbaa itaabtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waagii hore oo ay ku faysayna saasaa culays la ii saara. Safarkaas anoo Maraykan jooga baan gabadhaasoon dhicin culayskaas la isaara. Markaan saa Maraykan uga tago Hindiya aaday baa waxaa la iisoo sheegay inay jabtay. I don't know, dhiiggayga waa la shaqeeyaa waayadan dambe. Marka arrintaasaa igu dhacday. Aniga hadda safaraan u socdaa. Waxaan rabaa inaan Etoobiya aado haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo aan Etoobiya maro oo aan u tago aan soo arko oo dhakhtar la geeyo oo la baaro oo barmiskahan koley kala dhacee haddii la kabi karo. Ilaahay ha i fariisin. Maanta maraan la hadlaaya waxay tiri, Ilaahay ha i fariisin, curyaan ha iga dhigin bay tiri.
Qofka kuwa ka dhigaya curyaanka oo kufsanaya, bar Ilaahay hortiisa maxay la tegi doonaan? Ilaahayow subxaana watacaala, adiga mooyaane cid kale ma haysana. Ilaahu noo miciin, oo Ilaahu masaakiinta u miciin, oo Ilaahu mayeeraanka u miciin, oo Ilaahu intaan codka lahayn u miciin, oo Ilaahu intaan xoogga lahayn u miciin, oo Ilaahu inta dhibaataysan u miciin, oo Ilaahu inta daalan u miciin, Ilaahu inta la kufsanaayo u miciin, Ilaahu inta la dilaayo u miciin, Ilaahu inta la dhacaayo u miciin, Ilaahu inta la ciilaayo u miciin. Ilaahu anagoo dhan noo wada miciin, adaa noo miciini kara. Ilaahu adaa noo gargaari kara, noo gargaar. Inaan Ilaahay gargaar weydiisana mooyaane, Xaalida hadda halkan fadhidaa cid ay gargaar ka helaysoo kale ma jirto. Yaa ciddii caawinaysa Xaali oo wax ku taraysa, bliis waxay caawinaya ama ehelnimo ku caawinaya ama muslimo ku caawinaya oo aniga ila caawinaya. Anigu shala markay jabtay wixii aan haystay baan u dira. Maanta laakiin tabartayda Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba. Marka gabdho badanoo khayr qabaa jira iyo dad badanoo khayr qaba. Kolley anigu waa u tegayaa, waana soo fiirinayaa, wixii aanu qaban karana waa u qabanayaa. Laakiin qofkii damca inuu ila caawiyo, caawinteedu waa kuu furan taha. Ila soo xiriir, WhatsAppkayga waa taqaanaan, ila soo xiriira. Xaalina usoo duceeyey Ilaahay inuu miskiintaas mayeeraanka waa mayeeraan, waa dadka laysku halaago weeye. Qofku markuu mayeeraan yahay waa laysku halaagaa, dadyowga laysku halaago. Weligay ma oran Xaali waxa la iila qabto intaan guriga u dhisaayey. Maanta waxaan arkaya gurigeedii oo geedihii inta ka bateen, ka bateen, ka bateen, dhirtii baxday, gurigaas marayso. Waa 2da sano iyo xoogaaga aan kasoo maqnahay, intaas waa kasoo maqnaa. Markaan guriga u dhameeyey oo dhirtii iyo wuxuu dhan u keenay baan kasoo dhaqaaqa. Marka miskiin dhibaatadaasaa maanta igu dhacday oo la iisoo sheegay, waana ka xumahay, laakiin waa qadarullah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Nabi Maxamed ducadii uu ku yiri, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ducadii uu ku yiri Uma Salama dheh weeyaan ducadaasi. Ilaahay waxaan ka baryay Xaali dhibaatada maanta ku dhacday inuu uga meel bixiyo oo caafimaad sareecana uu siiyo, oo aysan curyaamin oo meel fariisan. Qof waayeelah oo xanuunsan oo mental ah oo guri cidlo ah ku xiran dhibaatadiisu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay dhakhtar khayr qaba haddaan geeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo oo aysan maantayto. Miskuhu waa meel daran, qof weyn oo miskaha ka jabay oo hadeer loo kabay sanad ka hor bay ahayd, sanad baa kasoo wareegatay intii miskaha loo kabay oo haddana bartii ka kala baxday. Dhibaatadeeday leedahay. Dadka ehelka Xaali u ah ama mataqaanaayato ehelka la wadaagowna, qofkii caawinaya Xaaliyo, Xaali soo caawiya. Ilma Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feero, Xaali maanta waa idiin baahan tahay, waa walaashiin. Anugu shalay markaan buuxay oo barwaaqada haystay, Xaali waxba idiinma weydiinayn, guri u dhisa iyo kaala wax iila qabta iyo midna idima lahayn. Maanta Xaali caawin bay u baahan tahay, waxay aad ku caawin kartaan usoo dira. Waanoo Maama Milyuun ah, inta Soomaalinimada iigu xiran, inta ehelnimada iigu xiran, inta saaxiibtinimada iigu xiran, inta u damqata dadka dhibaataysan, inta dulmanayaasha ah oo dhibaatada ku dhacdo dareemaysa dhibaatada xanuunka ay leedahay dareemayso, maanta maskiintaas caawin bay u baahan tahay. Waxaan ka naxay wallaahi markay tiri maba sheegtaa la yidhi, weligeed inta la kufsaday ma sheegin, weligeedba afkeeda lama soo marin. Markii la yidhi waan yaabay. Marka aniga waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.